Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkii meel kastood inaga daawanaysaan. Halkani waa istuudiyaha Rays TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Iminkana waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada warkayaga habeennimo kuwooda ugu doorka roon. Kulan dadweyne su-aalana lagu weydiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulan bambaxa oo isugu yimaadeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee labada aqal dowladda Soomaaliya oo maanta lagu daafuray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada maamulka gobolka Banaadir uu albaabada u laabay goobahoodii ganacsi oo sheegay in ay qaateen awaamirtii ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo awaamir culus ku soo rogay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Xulka qaranka 17 jirada dalkeena Soomaaliyana caawa kulankoodii labaad waxa ay ku wajihi doonaan ciyaar adag dhigooda Konga. Qodobadaasi iyo wixii inagu soo kordha ayaan warkeen habeennimo idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal idilkiinba kusoo dhowaada qodobada hordhaca warkaan idinkugu sheegnay oo aan idiin faahfaahino. Kulan dadweyne su-aalana lagu weydiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee su-aalaha ahaa ee la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaanu warbixintani kooban idinkaga diyaarinay. Xilli in ka yar muddo 2 toddobaada ay ka harsan tahay sanad guurada koowaad ee wakhtigii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahayd lagu qabtay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne u badnaa kuwa si gaar ah looga soo dhaxulay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shakhsiyaadkaasi oo ay u suuro gashay intooda badan in ay su-aalo weydiiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mar la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud su-aal ahayd maxaa ka jira in aad la wareegtay awoodaha shaqo ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa madaxweynaha oo dhoola cadeynaya waxa uu kaga jawaab celiyey su-aashaasi.
Ma ogi, Cabdicasiisow, meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan aniga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri ma ogi, ma meel kale laga yiri ma ogi, ma dad anagii prime ministerka qoorta inaan isku galna rabayaa yiri. Sidii mararka badan prime ministerka aniga muxuu ahaay mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisana ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay.
Su-aal weydiinta madaxweynaha oo muuqanaysay mid xadidan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxaa la hordhigay su-aal ahayd nuuca doorasho ee u qorsheysan sannadda 2026-da. Waxa uu madaxweynaha ku jawaabay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya, inkastoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa raaciyey doorashada qof iyo codka yahay in ay noocyo badan tahay.
Arrintan u istaagiday mudan tahay. Waa runtiis, doorasho dadban wax la yidhaah marba meelay soo martay, approachkuna sax ma ahayn oo intii wixii la rabay ma ahayn. Haddana ayadaas lafsadeeda dhexdeeda haddana cillado waa ka jireen. Tii oo 2016-kii 7 waa ka jireen, tanna waa ka jireen hadda oo lasoo dhaafo dhoweyd. Kala duwanaansho intuu la egyahay ka hadli mayno maanta. Marka 2026 aniga waxaa iga go'an inaan horta hoolkii u noqonin. Si aan aniga hoolkii ugu noqoninna, dadka hoolkii dadka ku dooro lahayne waa inayna u noqon jufo hebeley muxuu ahay wakiiladiina keena, inaanay u noqon. Waa iyadana waa ku tala jirnaa qorshe cadaa dowladda uga degan dalkan. Markaan daqiiqadda u dambayso doorashada mugay sanad ka dhiman tahay iyo mugay 6 bilood ka dhiman tahay iyo bilaabi maynee, haddaan bilaabaynaa, maantaan bilaabaynaa geedi socodkaas 2026 qof iyo cod dadkan uu ku geli lahaa.
Qof iyo codku sidoo u ekaana, modelayaal badan oo qof iyo cod ah jire keen qaadanaynaa. Waxaasoo dhammi waa sheeko noo dhiman, laakiin 2026 waxaan rabnaa dalkan federal institutionska in lagu soo doorto qof iyo cod.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ka muuqatay inuu isu soo taagay qancinta dadweynihii madasha ka qayb galay ayaa si aan kaleexleexad ahayn kaga dhawaajiyey in dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliya haatan ay ku shaqayso in dowladiisu ay u qorsheysan tahay inay kusoo dhammaystirto isla sanadani aan ku guda jirno ee 2023-ka.
Dastuurka qodobo badan, dastuurka kulligiis khilaaf kama taagna, qodobo gaar ah uu ka taagan yahay, afka qalaad lagu yirahdo contentious issues, arrimaha yacni laysku haysto, khilaaf ka taagan yahay, oo kuwa hadda waa madasha waa looga soo heshiiyey. Intii kalaa dhiman iyo processka aan leenahay oo garsoorka uu ka mid yahay, garsoorka federaalka soo u oolaya dalku inuu garsoor yeeshay in kale layskuma haysto, laakiin garsoor aan qabi jirnay dowlad dhexoo xoog badan ay leedahay, sidee loo federaaleynaya? Arrimaha maamulka maaliyadda sidee loo federaaleynaya? Arrimaha ciidamada, structureka ciidamada see noqonaya oo lakabyada kala duwan ee dowladda see noqonayaan? Awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka waa maxay? Maxaa dowladda dhexe u gaara? Maxaa dowladda xubnaha ka u gaara? Maxaa la wadalay oo laga shaqaynaya ayaa laga heshiiyey oo madashaas looga soo heshiiyey. 7da biloodoo kaloo dhiman waa 7dii biloodoo shacabka iyo muxuu ah ay lahaayeen. Ilaah idankiis ayadana waa gaaraynaa haddii Alla yiraa. Marka ballanqaadidii aan sameynay, dastuurka inaan dhammaystirnayno, dalka Shabaab aan ka xoreynayno, cafinta deynta, intaba sanadka 2023 intuuna dhammaanin inaan keenno, weli waa ku taagannahay.
Gabagabadii kulankani su-aalaha lagu weydiinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi nabdoon. Cabdulqaadir Akiila, Rays TV, magaalada Muqdisho. Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayna qayb ka ahaayeen guddiyada dib u eegista dastuurka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa laga daafuray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankani oo uu ka qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale ayaa waxaa laga furay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona kulankaasi uu socon doono muddo 2 cisho ah. Haddaba kulankaasi waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu wejiga saddexaad ee shirka dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka uu ka daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan oo 3 maalmood soconaya ayaa waxaa isugu yimid islamarkaana ka wada hadlaya dhamaystirka dastuurka saddexda hay-adood ee qaabilsan dhamaystirka dastuurka. Ugu horeyn, ujeedka shirka ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka, Xuseen Iidow iyo Burhaan Aadan, ayaa si wadajir uga hadlay muhiimadda shirkan.
Haddii aan dulucda aan aado kulankeennan ama oo socon doona 3 beri ama 5 beri, hadba midii suurtagal ah, waxaan leenahay afar ajendaan leenahay. Ajendaha koowaad wuxuu yahay, sida ragga iga horreeyay sheegeen, saaxiibkii Burhaan iyo xoghayaha wasaaradda, qorshaha koowaad wuxuu yahay inaan horta hanaankii aan ku wada shaqayn lahayn horta inaan isla soo idlayno oo aan aragti ka leenaha sidaanaan u wada shaqaynaynaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay inaan qorshe midaysan oo Soomaali iyo dowladdeeda iyo baarlamaankeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ay dastuurka uga shaqaynayaan oo Soomaalidu fahmi karto oo dadkana saacidayo rabaan inayna kaalmeeyaan ay fahmi karaan, qorshahaas inaan la nimaadno. Ajendaha saddexaadna wuxuu yahay dastuurka waxaa lagu hayay bannaanka muddo 10 sano ku dhow. Waxaa la go'aamiyey oo dadka halkan fadhiyo oo mas-uuliyiinta ah oo labada guddi iyo wasaaraddu waxay go'aamiyeen in dastuurka la geeyo baarlamaanka. Qodobka afaraadna wuxuu yahay inaan jadwalkii ama shintiriskii, hadba sidaa u taqaanaan, oo baarlamaanku 4ta bilood oo soo socota ama afarta xigta, kalfadhiga saddexaad iyo kalfadhiga afaraad, jadwalkii uu uga shaqayn lahay isagana inaan u gudbino.
Ujeedka noogu muhiimsan oo aan rabno insha Allah saddexdan beri gudahood in la helo waa Laba arrimood baa ugu muhiimsan. Labada arrimood waxay tahay qorshe cad oo dhammaystiran oo dastuurkan sidii lagu dhammaystiri lahaa in la helo. Tan labaad waxay tahay in saddexda hay-adood ay isku aragti midaysan ay ka yeeshaan howlaha horyaala oo hortuminta u leh, oo ay ka mid tahay arrinta hadda aan sheegay, qorshe howleedkaas.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa dhankiisa sheegay in wejiga saddexaad ee shirka muhiimadiisu ay tahay in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka.
Kelimadda ugu weynoo waxa waaye in wejigii ugu dambeeyey ama wejigii saddexaad ee dib u eegista dastuurka inaan maanta ambaqaadayno, halkaan aan ka ambaqaadayno, halkaan inay ku dhammaystiran yihiin guddiyadii u xil saarnaa ama hay-adihii u xil saarnaa ee saddexda ahaa, wasaaradda cadaaladda iyo guddiga la socodka baarlamaanka dastuurka iyo dib u eegista, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Waxaad kaloo ogtihiin dastuurkeenna runtii intiisa badan inuu diyaar u yahay, farsamo ahaana dhammaystiran yahay, in la geeyo baarlamaankeena in la geeyo. Marka maanta waxaan si geesinimo leh oo dhiiranaan leh u dhihi karnaa wejigii ugu dambeeyey oo saddexaad ayaan gelaynaa, waana maalin taariikhi ah.
Isku soo wada duubo, shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dastuurka dalka uu sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid qabyo ah, taasi oo tabashooyin fara badan laga muujinayay, islamarkaana dhowr jeer lagu celceliyey in loo baahan yahay in dastuurka la dhammaystiro, walow dhammaystirkiisa laga muujiyey sidoo kale cabashooyin fara badan oo ay muujinayeen maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ay goobahooda ganacsi albaabada isugu dhufteen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen inay u hoggaansameen awaamirta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir, xilli ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ganacsatadaasi iyo maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ay wadeen maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo hoteelada lagu cabo, hoteelada xeebta Liido iyo hoteelo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay oo ka waday howlgal qorshaysan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed oo ka codsaday in loo baahan yahay in lagu garab siiyo dagaalka lagula jiro maandooriyaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu maran habaabinayo. Kulan oo la qaatay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu kala hadlay in hoteelada iyo goobaha ganacsi ee meheradaha ee lagu iibiyo waxyaabaha maangadooriya loo baahan yahay in la xiro, shatigana lagala noqdo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a milkiilayaasha meheradaha iyo maqaayadaha goobaha ganacsi ee ku yaala goobaha loo dalxiis tago gudaha magaalada Muqdisho oo qaarkood horey loo xiray ay sheegeen in amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xaayow. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsato magaalada Muqdisho oo horumarinteeda u imaaday. Awaamiraa lasoo roga laleeyahay shiishadda waa la joojiyey. Farxada ii tahay si gooni ah, maadaama ay tahay wax guud oo gobolka oo dhan ah, shaqooyin kalena ka badan in la sameeyo. Marka awaamirta guddoomiyaha iyo arrimaha badan aan ka munaashaqoonnay, waa isla qaadanay wixii wanaagga bulshada kusoo kordhinayo iyo wixii horumarka gobolkana inaan ka wada shaqeyno guddoomiyaha iyo annaga. Waa waxaan isku afgaranay. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Cali, waxaan ahay milkiilaha maqaayadda Horseed Coffee oo ku taallo Liido, degmada Cabdicasiis. Sidaad ogeedeenba, muddooyinkan waxaa dhibaata ka jirtay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir la dagaalayay anshaxa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha iyo anshaxumada iyo meelaha dhibaatada dadku ka soo tabteen. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu maanta cabasho badan markay bulshada uga timiday inuu tallaab qaaday, saas oo nagu soo booqday. Aniga waxaan ka mid ahay meelihii la xiray, inkastoo aanan ka badbaaday in shatigaygu uu fiican yahay.
Oo wax xumaana uuna qabin waa ku guulaystay. Waxyaabihii oo la diidanay in laga joojiyey waa ku guulaystay. Waxaa ka mid a qol xiran inaanan qabin, meel gabdha lagu gada inaanan lahayn, inaanan annaga muusig shidin. Sportsaan fiirsanaa, dad waaweynaan nahay, waa jiraan, laakiin haddii jirku meel ku xanuunayo, meesha kalena waa damqee. Aniga deriskaygu haddii dhibaatada ay ka jirto, annageena waa isaamaysay. Saasaana lagu soo waday, meeshana lagu keenay. Kadib markii waxbana lagu waayena, maqaayadaydu waa laydiin sheegay inay nadiif tahay. Maqaayadihii kalena waxay ila qaateen sida aan annagu nahay oo kale inay noqdaan. Kulligeenna waxaan isku wada raacnay inaan raacno awaamiirta guddoomiyaha: shiishad inaan meel lagu cabaaya jirin, fisqi iyo muusig in la joojiyo. Dhammaan waa waxaan isku wada waafaqnay.
Kulan ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ujeedkiisana uu ahaa daahfurka barnaamij qaran oo loogu magac daray tirakoobka dadka iyo guryaha, ayaa maanta waxaa laga furay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoona ballanqaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu la shaqeyn doono Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, islamarkaasina uu si weyn usoo dhoweyn doono qorshahani lagu tirikoobayo dadka iyo guryaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay waryaheena Cumar Cabdishukri Cumar Taatiko.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daafurayay barnaamij qaran ee tirakoobka dadka iyo guryaha Soomaaliyeed oo ay soo agaasintay Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Daafurkan barnaamijkan waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday beesha caalamka, duqa Muqdisho iyo marti sharaf kale. Madasha oo lagu soo bandhigayay ahmiyadda ay dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed u leedahay hirgelinta tirakoobka dadka iyo guryaha ayaa waxaa hadal dheer ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac.
Qorshayntu markaa humanitarian dimension bay leedahay. Helidda xisaab sugan oo guryo iyo dadba qayb walba oo dowladnimada bay halbeeg u noqonaysaa. Masalada kale aan idinla wadaagi karaa waxaa weeye, ayaamaha waxaanu aada uga baaradegnaa barnaamij la yidhaahdo xasilinta, afka Frenchigana lagu yidhahdo stabilization. Ugu yaraan 4 ilaa 4 dhibic milyan oo Soomaaliya baa waxay ku hoos noolaayeen, baynu odhan karnaa, gacanta cadowga. Shabaab bay intaa ku hoos noolaayeen. Jilib bay joogaan, Ceelbur bay joogaan, Xaradheeray joogaan, gobollada hadda la xoreeyey iyo kuwa gacantooda kusii jira bay ku noolaayeen. Qorshay u baahan yihiin marka gacanta Shabaab laga soo saaro. Barnaamijka xasilintaanu arrimaha kaga baaraan degnaa. Tolow ma 1000 iskuulo cusub baa loo baahan yahay? Tolow 3000-dii ee uu Wasiir Faarax maalin dhoweyd ee hirgeliyey ee ardayda ahayd, waxaan leeyahay macallimiinta ahayd, ma ku filan yihiin, mise 10-kii uu yidhi waa loo baahan yahay haddana dhowaan iyo 120-kii guud ee kun ayaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo? Cadaalad see loo gaadhsiinayaa? Sidee dadka loo document garaynayaa? Waa su'aalo u baahan in la helo tiro sugan iyo xisaab sugan. Ama teknolojiyad iyo GPS ha la isticmaalo ama dad ha la diro. Xogtaa haddii aan la helin, dowladnimadeennu iyo go'aamada aynu qaadanaa iyo siyaasadaha aynu hirgelinaynaa waxay noqonayaan kuwo sugnaantooda uu su'aale ku jirayso. Waxaanu rabnaa marka inaanu si weyn u bogaadinno dadaalka Wasaaradda Qorshaynta, hoggaankeeda oo wasiirku ugu horeeyo, iyo hay-adda statistigada ee Soomaaliya. Waxaan u malaynaya waa markii saddexaad aan halkan isugu nimaadno oo ay arrimo waaweyn oo dowladnimada udub dhexaad u ay ka shaqaynayaan. Household surveygii baa ugu horreysay, kuwa kalaa jira, tii qorshayntana way wadaan, qorshihii qaranka ee guudna midterm reviewgiisi way wadaan. Aad baan u bogaadinaynaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo hadal ka jeediyey madasha ayaa sheegay in gobolka Banaadir ahaan ay wasaaradda qorsheynta kala shaqaynayaan sidii uu hirgeli lahaa qorshahan. Madaale ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu taageerayo hirgelinta barnaamijkan.
Maadaama uu yahay mid faa'iido weyn xambaarsan, islamarkaana ay laga maarmaan tahay daadejinta hirgelinta tirakoobka dadka iyo guryaha Soomaaliyeed.
Inta ay leegyihiin guryaha iyo dadkaba, lab iyo dhidig, yar iyo weyn, ama dumar iyo ragba aan dhahno. Haddii la heli lahaa tirakoobkaasi, waxaan aaminsannahay in xataa lagu dhiiro lahaa, loola dareeri lahaa doorashada qof iyo cod ah. Sidaas si lamid ah, ka maamul gobol Banaadir ahaan, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, arrinkaasi waa soo dhoweyneynaa. Wax allaya wixii noogu aadanna qaybtaynaan ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aan ogaa lahaynay tirakoobkayna intaan la egna oo saxda ah, xuquuq badan oo hadda naga maqan inaan heli lahaynaan aaminsanna. Marka waxaan leenahay wasaaraddu dad badan tirakoobku waxyaabaha looga faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah baayaha jiraa la ogaan lahaa, hadday ahaa leedahay xagga tacliinta, xagga caafimaadka, horumarka bulshada iyo dhallaankayna shaqo la'aanta maanta haysato. Taasna waxay suurageli laheeday in cid kastaba intay cadadkii tiradeeda ay la eg tahay in lagu qiimeeyo. Marka sidaa darteed wasaaradda waxaan leenahay hawsha a u istaagteen waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna idinla garab galo. Annaguna diyaar ayaan u nahay wixii nooga aadan inaan idinla qabanno. Waxaan sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo tirakoob mira awaal ka baxsan ee xaqiiqo ah ee laga salgaaro, dadka Soomaaliyeed inay ku qanci karaan ayaan ka rajaynaynaa wasaaradda iyo garbaheeda hay-adaha caalamigaaba oo ka kaalmaynayaba inaan maaragtay ayaan ka sugi doonnaa. Ilaahay noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay daahfurtay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa imaanaya xilli qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay u muuqdaan kuwo dardar ku socda.
Waxaa caawa lagu wadaa dalka Algeria inay ka dhacdo ciyaartii labaad oo ay dheelayaan xulka qaranka 17 jirada dalkeena Soomaaliya, taasi oo ay kaga hortagayaan xulka qaranka Congo. Ciyaartoyda 17 jirada dalkeena Soomaaliya ayaa kulankii ugu horeeyey waxaa 2-0 kaga adkaaday xulka Algeria oo iyadu martigelinaysa tartankani. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waxa ay si weyn guul ugu rajeeyeen ciyaartoyda 17 jirada dalkeena Soomaaliya in ay kulanka caawa ka gaaraan guul fiican, iyagoona sheegay in ay ku kalsooni qabaan ciyaartoyda matalaya dalkeena Soomaaliya. Faahfaahino dheeraadena waxay ka soo baxaysaa weerar ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Sida wararka ay nagu soo gaarayaanna waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday deegaan dhaca 30 kilomitir dhanka koonfureed degmada Xaradheere ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay wariyaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal qorsheysan oo ka dhacay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay weerar dabagala ay ku qaadeen kolonyo gaadiid oo ay la socdeen xoogo ka tirsan Al-Shabaab xilli ay marayeen deegaanka Cali Qabowe oo 30 kilomitir qiyaastii dhanka koonfureed ka xigta degmadaas. Gudoomiyaha degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, Mudane Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkaas, waxa uuna sheegay in khasaaro culus oo halkaas uu ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay guulo ka sheegatay weerarkaas ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaas dhimasho dhaawac uu ka dhacay. Kulmiye ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in weerarkan lagu dilay 60 ka tirsan Al-Shabaab, halkaasna ay ciidamada dowladda xilligan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waana sida gudoomiyaha uu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha tilmaamay in hub fara badan oo lahaayeen kooxda Al-Shabaab ay kusoo furteen howlgalkaas, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigeen laba gabaari ay wateen kooxda Al-Shabaab oo halkaas dowladda kula dagaalamay. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in ragga la dilay ay ku hoolanayeen in halkaas ay fariisimo ay ka samaystaan. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan in howlgalkaas ay ku jabeen, waxaana haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa duleedka degmada Xarardheere. Mudug ayaa ka mid ah gobollada ay haatan Ka socdaan howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda ay ka wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxa uu ku dhawaaqay in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa loo yaqaano macawiisleyda oo dadka deegaanka u badan garab lagu siiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada labada gole oo qaarkood furumaha ciidamada tagay ayaa waxa ay bogaadiyeen howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo gobolada Soomaaliya. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee bilihii lasoo dhaafay ay wadeen howlgalka wejiga labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay in dhammaan deegaanada gacanteeda aan ku jirin ay la soo wareegto, waxaana hadda kacdoon ka dhana dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu ka socdaa qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya, iyadoona horkacayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Ciidamo gadoodsanna waxa ay xirteen bar kontarool oo dhanka waqooyi ku taala ee magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Ciidamadani oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay gebi ahaanba xireen bar kontarool ee dhanka waqooyi magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, iyagoona ka cabanayay mushaar la-aan xilligani ku haysata halkaasi. Siduu warbixinta warkani ku eegayay wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay kusoo waramayaan in waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ay qabsadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland bar kontarool oo magaalada laga soo galo, islamarkaana ay xanibaad ku timid gaadiid xamuul ah oo u rarnaa dad shacaba. Gaadiidkan ayaa maalintii labaad waxa ay ku xaniban yihiin bar kontarool oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamadan ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa sida la sheegay waxa ay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan, waxaana ay xirteen kontarool ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay Rays TV u sheegeen in ciidamadan gadoodsan ay gebi ahaanba la wareegeen kontaroolka magaalada laga soo galo, waxaana gaadiid kala duwan oo ah kuwo xamuul ah oo u rarnaa dad shacab ah, islamarkaana ahaa kuwa siday badeecooyinka kala duwan ay halkaasi ku xaniban yihiin kontaroolka ku yaala Gaalkacyo, kadib markii ciidankan gadoodsan ay u diideen inay gudaha u galaan magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in halkaasi ay ka socdaan waanwaan lagu qancinayo ciidanka ka tirsan maamulka Puntland ee gadoodsan ee iyagu la sheegay in ay jidka xirteen si ay u furaan islamarkaasna u fasaxaan gaadiidkan xanibaada, gaadiidkan xamuulka ah ee ku xaniban duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland iyo maamulka Galmudugba ay magaalada Gaalkacyo sidaan oo kale kontarool ku yaala ula wareegaan, islamarkaana ay taasi dhibaato ku noqoto isu socodka dadka iyo gaadiidka, si gaara gaadiidka xamuulka ah oo iyagu badeecooyinka kala duwan geeya magaalada Gaalkacyo. Islamarkaana waxaa jirtay dhowr jeer sidaan oo kale inay soo laablaabatay, hase ahaatee ma jirto waxwar oo kasoo baxay maamulka Puntland oo looga hadlayo ciidankan la sheegay inay gadoodsanaayeen islamarkaana qabsaday bar kontarool oo laga soo galo magaalada, islamarkaana gaadiidka xamuulka oo aada u fara badnaa ay u diideen inay gudaha u galaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale ma jirto wax tallaabo ah oo maamulka uu ka qaaday ciidankaasi, waxaana la tilmaamay in haatan xalka ay wadaan, walow la tilmaamay in haatan lagu jiro sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa, islamarkaasna ciidamadaasi gadoodsan lagu qancin lahaa. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka inta badan ugu nabdoon, si gaara dhinaca Puntland ay ka arrimiso ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaase mararka qaar dhacaa in ciidamo gadoodsan oo la sheegay inay mushaarkoodii waayeen ay inta badan qabsadaan kontaroolada ku yaala magaalada, iyagoona la sheegay in ay doonayaan in xaqooda ay dhacsadaan, islamarkaasna xuquuq ka maqan ay ku doonayaan xirashada iyo xanibaada wadooyinkaasi.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa awaamiir uu soo saaray mar kale waxa uu digniin ugu diray ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta shir jiraa'id ugu qabtay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa shirkiisa jiraa'id waxa uu kaga hadlay ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed oo ka maqan waajibaadkooda shaqo, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay muddadii hore ee uu qabtay in ay dhammaatay, maantana uu u qabanayo muddo kale oo dheeraad ah. Waxa uu sidoo kale sheegay Mahad Cabdiraxmaan Aadan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ciidankaasi ay la joogaan in ay iska soo diraan, isagoona sheegay in uusan ka aqbali doonin in qaab codsi ahaan ay ugu yimaadaan mas'uuliyiintaasi maadaama looga baahan yahay goobtooda shaqo. Hadalkiisa isagoo sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in muddada 5ta cisho ah haddii ay dhammaato uusan ka mid noqon doonin askarigii haatan kusoo xaadiri waayo wakhtigaasi ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaan ka hadlaynaa arrinta soo socota oo ciidanka asluubta ku saabsan. Waxaan mar labaad ku celinaya dadka fasaxa ku maqan, dadka eregta ku maqan, oon horey uga hadlay inay soo galaan, in ay soo galaan, ama dibad ha noqoto ama gudaha ha noqoto ama ereg gudaha oo dad la siiyey ha noqoto. Waa dhammaaday waktigii aan siinay, waktigii aan siinay waa dhammaaday. Anoo tix gelinaya kuna hadlaaya afki ciidanka asluubta, dadkaas waxaan ugu darnay 5 maalmood oo kale. Ninkii aan shantaa maalmood ku imaanin ciidanka asluubta ka mid ma ah, wuuna ku soo talagelin meesha uu joogo un horey oga dhaqaaqo. Taas waa mid. Dadka aan u yeerayna qof noogu imaan karo oo aan ka ogolaanayno ayadana ma jirto. Ninkii ereg asluubta ah haystow, mishaarkiisa ha gafinin, adna kaa yeeli mayna haddaad noogu imaado. Shaqadiisii u soo dir, ha gafinin, waa nin Soomaaliya, shaqadiisa ha gafsiin. Waan haystaa iyo waa hala ii daayana ma kaa ogolaanayno, ha iigu imaanin. Taas waa qodob kale. Qodob kale aan u gudbaya.
Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhanka kale waxa uu shirkiisa jiraa'id kaga hadlay xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u istaagtay la dagaalanka muqaadaraadka. Waxa uuna sheegay in ay nasiib daro tahay in ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, taasina aan looga baahneen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna looga baahan yahay in nidaamka iyo dhaqanka wanaagsan looga daydo.
Dalka waxaa ka badatay oo laga dhexelay ciidamada sidii dadka shacabka oo kale, dad xashiishka caba, daroogaysta ah, meelaha ku dhacdhacay. Noocaasiga askari lagama rabo. Ciddii askarinimo dambe usii haysaana qaranku qayaanay. Waxaan hoggaanada ku amraynaa, sarreeyayaasha hoggaanada ciidanka asluubta, saraakiisha, waxaan ku amrayaa fadhiyada sida ugu fudud dadka ayaga adinka oo tixgelinaya sababta nooca ciidan laga raba, adinkoo tixgelinaya, yah aanan qarankoodii qayaanaynin, aadan qayaanaynin, kuwaas ayaga aana si degdega in la igu soo gaarsiiyo 2 bari gudaheeda, iyaguna ciidanka ka mid ma ahaanayaan.
Ugu dambeyntiina shirkiisa jiraa'id ayaa waxa uu fariin ugu diray sareeyaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taasi oo ku aadaneed in ubad ay dhaleen oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku amraan in ay waajibkooda shaqo u soo xaadiraan, haddii kalena aysan ka mid noqon doonin ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Saraakiisha, sarreeyayaasha, waxaan amraynaa ayaga ayaa laga helaa nooca hadda aan soo wado, ama saraakiisha nooc kastaba ha noqdeen, sarreeyayaasha walaa nooc kastaba ha noqdeen. Waxaa la qortay dad nin kasta wiil yaroo uu dhalay ama gabar yaroo uu dhalay ayuu ciidanka ugu darsaday saraakiisha.
Ku darsee shaqada keen haddana waa amar, haddaadan keenin waa ruqso, iyadana waa rusq. Askari waa kii shaqeeya, in midna uu shaqeeyo midna uu guriga jiifo, isku mishaar ay qaataan waa cadaalad daro.
Si kastaba ahaatee, hadalkani uu jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu imaanayaa mar kale xilli toddobaadyadii hore sidaan oo kale uu digniin adag u diray ciidankani ka maqan waajibkooda shaqo, sida uu sheegay taliyaha, balse tanina ay noqon doonto tii ugu dambeysay sida uu ka dhawaajiyey ee uu u diro ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaanna khiyaarteena daawanaysa ee qodob-wareedkaasi ayaa warkeena habeenimo u dambeeyey. Warka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cabdulqaadir Akiile, Sumeyna way farsameynaysay. Khiyaarteena daawanaysa, warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonana waxaa idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.